Treatmentiga markaynu nimaadno haddaba, treatmentiga horta waxaa muhiim ah in saddexdii triad aad hagaajisid, laakiin inta hore waa yaro furfurasho un. Si fiican loo kariyo meatka, sidoo kale in isolation lagu sameeyo caseska infection leh with E. coli. Curative hada rules of management intana saas uma sii muhiimaha. Early recognition of the disease in la sameeyo, monitoring of the complications in la sameeyo, supportive care, waxaas soo sii muhiimaha. Waxaa muhiim ah imanaa ARF. ARFta iyada ama acute renal failure waxaa lagu daweynayaa fluids iyo electrolyte management. Sidoo kale haddii dialysis ama hemofiltration loo baahno, waa la indicate gareynayaa. Sidoo kale treatment of acute renal failure, intrinsic acute renal failure, intrinsic acute renal failure kana waad iska daweynaysaa. Packed RBC ga yimid, packed RBC wax loo baahnay sida anemia correct gareyso haddii hemoglobin ku yar tahay 6 gram per deciliter. Waxaa lagu repeated gareyn karaa active phase as hemolysis take up to 2 weeks, yani ilaa 2 weeks baad u celcelin kartaa, ugu repeated gareyn kartaa. In pneumococcal associated host, use washed RBC, RBC ga RBC washed, remove residual plasma, yani plasmada residualka ah remove garee ee ka kooban IgM direct against T antigen. المهم washed red cells waad isticmaali kartaa pneumococcal associated. Plateletska should be generally not be administered, iyaga lama administer gareeyo normally. Marka waa muhiim isha ku haya oo platelet ha ku transfuse gareynin. Marka waxaa jirta others antibiotics, sidoo kale waxay increase gareyn karaan toxin release. Plasmapheresis ayabaad u sameyn kartaa. CNS involvement haddii uu jiro, eculizumab oo monoclonal antibody against 5 iyadana waa loo sameyn karaa kuwa leh genetic risk. The prognosis coursekiisu waa unpredictable, mild iyo severe iyo fatal, kaasi oo multi organ multi system disease saameynaya buu noqon karaa. Dialysis 50% waa u baahan patientada, 5% remain dependent on dialysis, 5% waxay noqdaan qaar kuwa ku xiran dialysiska un. Ilaa 30% kamid ahna left with some level of chronic renal insufficiency, chronic renal insufficiency ama ay yeeshaan 30% kamid ah. Alport syndrome definitionkiisu waxa weeyaan disease affect gareynaya hereditary nephritis keenaya oo kelida, sensorineural deafness iyo eye abnormalities keenaya. Number 1, yani waxaan ku xasuusanaa saddexdan xabe Alport syndrome uu leeyahay. Kelida horta uu saameynayaa, labada kalena waa ishiyo dhegta, oo ENT-gana iidu ka saameynaya, ophthalmologygana eye ka saameynaya. Marka eyegii iyo dhegtii iyo kelidii israacda weeyaan. Alport syndrome marka waxa weeyaan wuxuu ku yimaadaa mutation ku dhacay alpha genka 4 collagen type 4, taasi oo basement membrane-ka glomeruluska ka ah maaragtay major component. Haddaba genetically yani wuxuu noqon karaa X linked disease weeyaan, 85% caused by collagen type 4 alpha 5 gene. Marka autosomal recessive noo noqdaa, autosomal dominant noo noqdaa, laakiin less likely autosomal dominant. Marka autosomal recessive ka fara badan. Haddaba renal manifestation kan sheeganaya wuxuu noqon kartaa hematuria oo ku badan maleska, ku fara badan dumarkana, 95 carrier femaleska, oo caadiyanba X-linked maadaama yahay nimankuna uu affect gareynaya maaragtay, dumarkana carrier bay noqonayaan. Proteinuria common in males, iyadna absent waxay ku tahay femaleska. Ha, proteinuriada maleska common ku ah, absentna ku ah femaleska. Renal pathology marka la eegayo, electron microscopy wuxuu sheegaa basket weave pattern ee ugu muhiimsan muhiimadaas, more likely in MCQ noqoto. Light non specific noqon light microscopy. Prognosis markaan eegno, ESRD ayaabay ku dhacaa before 30 years, approximately 75% of homozygous with X-linked AS Alport syndrome. Caruurta leh 30 jir iyagoon gaarin ayaa ESRD ku dhacaa. Unfortunately, risk factors progressionka waxa weeyaan in gross hematuria during childhood ilmaha yar uu leeyahay. Ilmaha yar wuxuu ESRD khatar ugu jira inuu develop gareeyo haddii uu gross hematuria uu ku leeyahay childhoodkiisa. Sidoo kale nephrotic syndrome haddii uu raacay oo proteinuriadiisu ay badan tahay, nephrotic rate gaadhay. External manifestations maxaan nidhi? Eyeska iyo dhegta iyo isha ayay ahaayeen. Maxaa hatay marka hearing defectska uu yeelanayo.
Waxaa affect gareeya 90% of the males with X-linked Alport syndrome kale, kuwaasi oo less common in cases with autosomal recessive. Autosomal recessive ka Alport syndrome ku yaryahay. Bilateral sensorineural hearing loss bay yeeshaan oo marka hore ku bilowma high frequency range, laakiin marka dambe gaadha heer ay conversational speechkii aanay maqlahayn. Hearing aidskuna waa la isticmaalaa, waa loo baahnayaa. Ocular abnormalities hadaynu nimaadno, ocular abnormalitiesku waxay affect gareeyaan X-linked. Marka adigu muhiimaddu waxa weeyaan lenticonus number 1. Lenticonus baa la arkaya oo lenstiiba conus, yani way extrusion baa ku dhacaya, way soo kuusmaysaa central portionkeedu. Sidoo kale corneal erosions and macular flecks ayaa qofka lagu arkaa. Rarely waxaa lagu arkaa leiomyoma, kuwaasi oo esophaguska iyo tracheobronchialka midkood saameynaysa ama labadaba saameynaysa. Sidoo kale female genitaliada saameynaysa. Platelet abnormalities sometimes baa lagu arkaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan saddexdii meelood ee soo sheegnay: dhegta, isha iyo kelida. Diagnosis muxuu noqonayaa? In la eego saddexdii meelood, family history in loo sameeyo maadaama genetic yahay. Sidoo kale screening urine analysis for first degree relatives, dadka hooyadii, aabihii, carruurta walaalaha ah ee first degree ah, intaas in loo sameeyo screening oo urinalysis loo sameeyo. Sidoo kale audiogram iyo ophthalmologic exam bay baahanayaan. Haddaba aynu caadi u degno diagnostic. Haddaba diagnostic laba qaybood baad kala qaybinaysaa. Number 1, clinical lagu diagnostic leeyahay. Horta hematuria iyo pathognomonic waxaa noqonaya hematuria iyo anterior lenticonus pathognomonic u ah. Haddii kalena hematuria and at least two of the following characteristics ay kamid tahay sensory neuronal deafness, in glomerular basement membrane thickening and thinning, macular flecks and corneal erosions. Marka wax tir ugu ah isha intaasoo calaamadood buu ku yeeshaa, dhegta sensory neuronal hearing loss buu ku yeeshaa ama deafness. Sidoo kalena waa tir lahaa hematuria yeelanaya. Marka hematuriadii waad soo qaadanaysaa laba tirba, waxaad ku daraysaa marna isha maaragtay waxa ugu muhiimsan lenticonus, laakiin macular flecks iyo corneal erosions laga muhiimsan yahay. Hematuriada sidoo kale marka labaad waxaad raacinaysaa eyeskii. Maxaan kasoo isticmaalnay anterior lenticonus oo kaliyaata, labada kale laakiin way soo hareen. Dhegtina maxaa soo haray? Sensory neuronal hearing loss. Saddexdaasaad raacinaysaa, at least two of them. Sidoo kale glomerular basement membrane thickening and thinning ayaabaa jiray. Marka treatmentiga non specific therapy, Alport syndrome non specific therapy baa la siiyaa. Marka yani symptomatic treatment baa u sameynaysaa, angiotensin converting enzyme baa kamid ah. Sidoo kalena waxaad siinaysaa renal failure caadigii sidii loo daweynayay, conservative treatmentkii, dialysis, kidney transplantation haddii uu baahdo.